Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen ayaa booqday meydadka dadkii qaxootiga ahaa ee lagu laayay xeebta dalka Yemen. Maxamed Jaylaani ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya.
Ilaa iyo intii uu dagaalka ka qarxay Yemen ayaa Soomaalida ku nool dalkan Yemen oo aada u tiro badan oo ay bilaabeen in ay dib ugu laabtaan dalkoodii. Qunsuliyadda Soomaaliya, hay-adda qaxootiga iyo hay-adda caalamiga ee socdaalka ayaa horey dhowr jeer iskaga kaashaday sidii dib loogu celin lahaa kumaanan muwaadiniin Soomaaliyeed. 21 qoys Soomaali ah ayaa maanta loo qaadaya magaalada Cadan, halka oo laga sii qaadi doono dalkoodii hooyo. Kan ayaa muddo dheer sugayay sidii dib loogu celin lahaa, waxaana dib u dhacaasi keenay iyada oo albaabada loo laabay safaaradda ay Soomaaliya ku lahayd magaalada Sanca. Dadkan maanta Sanca laga daadgureynayo ayaa ah kuwii ugu horreeyey ilaa intii safaaradda la xiray. Qaxootigan dib u celintooda ayaa waxaa door weyn ka qaatay oo sidii ay u suurtagal noqon lahayd u istaagay qunsuliyadda guud Soomaaliya ee magaalada Cadan, oo iyada hadda qabatay adeegii ay safaaradda qaban jirtay. Dadkan u laabanaya dalkoodii hooyo ayaa waxaa wejigooda ka muuqday farxad iyo reynreyn, waxa ayna noo sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin in dalkoodii ku laabtaan.
Axmed Daahir, waxaan ku noolahay around 10 years. Wallahi shucuurta aad bay u weyn tahay. Dalkayga hooyo ku laabto wax ka fiican ma jirto. Qurbo dambe intaas ay ku filnaa.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkii oo maxay raadaan oo shaqadaaneeta kuloo abaalkaan noo geystay. Shukran qunsuliyadda Soomaaliya, ashkur lahum.
Cumar Iidey Sheekha la yiraahdo, 25 sano meelahaas. Wallaahi aad iyo aad aan u faraxsanahay waddankeyga. Aad iyo aad. Waayo Yemen dambe inaan kusoo laabanaya insha Allah.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlaya mudane Maxamed Cabdiqaadir Ciidurus, ah mas-uulka diiwaangelinta qaxootiga dib u laabanaya wadankooda hooyo.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد. إن إلهي wuxuu noo suurtageliyey maanta oo ay tahay maalin Axad ah in oo safarkii ugu horreeyey ee reer Sanca ay dhaqaaqaan. Baska hadduu dhaqaaqay saa ujeedeenba bacda shidda wa tacab, yani dhibaatooyin badan kadib, alxamdulilah, safarkii ugu horreeyey maanta ay dhaqaaqeen. In 21 qoys ayaa dhaqaaqday oo baxday. Markii waxaan geynaynaa Cadan insha Allah. Markay Cadan aadaan, Cadanaan ka qaadaynaa, maraakiib uga qaadaynaa, waxaan geynaynaa magaalada Berbera, Hargeysa. Kadibna Hargeysa diyaarad looga qaadaa, Muqdisho la geynaa insha Allah. Howshaan waxaa gacan weyn naga siiyey qunsuliyadda guud ee safaaradda Soomaaliya u fadhiso Cadan, iyadaa gacan weyn naga siisay, iyo hay-adda NCRI iyo IOM ta wada kaashanaya. Annaga dadkii imaado iyo qofkii Soomaali ah oo imaado oo raba inuu dhaqaaqo aan wax u qabanaa. Maahan tiro oo qaas eh hadda annaga aan dhehayno tiradaas ay ku eg tahay, dad kale hadday noo imaadaan aan qaadaynin ma jirto. Ee qofkii noo imaado oo Soomaali ah waan qaadnaa insha Allah.
Maxamed Jeelaani, Somali News, Yemen, Sanca.